Ha, kuwa ku khamiireynaa meeshaan iyo joog. Khamiirka waa diideen kuwaan. Naayada khamiirka sooma diidin. Haddii lama soconinay dhahda soo maahan. Gabdhaha isqaabiyaan dhahaya iri hal isqaabiye.
Maami, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, maame.
Yaatee.
Fiican maame, kusoo dhawo barnaamijkii La Tali Gabartay siidaa.
Waa dhowey maami, waa dhowey, maasha Allah, waa ku taageeraa, aadaa ku jeclee.
Waa mahadsan tahay maami, Ilaahay ku jeclaada gabartay. Waanadeyda ma qaadataa?
Waa qaate qalbi, waa qaate.
Ayuu maxaa iga faa'iiday marka warka isii?
Wax badanaa kaa faa'iiday, Faarax inaan buudka kula tuntaan kaa faa'iiday.
Cali Ura inaa aqli aqli kula joogta, aadna la joogtid, aadna ka joogtid maaho. Ar gabadha yaa tuuri, waa cararta. Ar waa cararta iyo hoy aa cararta. Maami, been ma sheegay dee. Cali Uraay waa inaa la joogtaa, aana ka joogtaa. Ya wallah inaa been idiin sheegayn maami. Cali Uraay waa inaa la joogtaa, aadna ka joogtaa maami. Aqli aqligaa lagula joogaa. Hibaaq, soo dhawow.
Salaamay qalbi.
Waan kaa qaada qurxey, kusoo dhawow ila
Qalbi, waan fiicnahay. Waxaad iga warantaa Miss Wacwacey.
Barnaamijka ma ka qayb qaadanaya abaayadiis?
Haa.
May, kama qayb qaadanaysto hor socdo su-aalahan ha i weydiin. Barnaamijkayga hadaa ka qayb qaadanayn, hoos iska joog. Simple is that. Mar haddaan kusoo qabta sin ku xasuusanaya, haddana mataqaanaya mar labaad haddii request kusoo noqotid gabdhaha kala jaanis siinaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maami, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadi Yaasmiin, saa tahay gabartey? Yaasmiin.
Maamiyey, waxaan rabay inaan cabasho kuu sheegto.
Maami, khadka maa ka halaabay?
Intaasoo kuu imaanayay imaadan soo qabanaynin, ma fahantay?
Hayo maami, hadda ku soco gabartey.
Fiican maami, wallaahi waa iska laadanaa, ma fahantay? Maamiyey.
Koola i wareeriye.
Mii maqashaa?
Koola ku Haa, kool.
Nii maqashaa?
Waa ku maqlayaa maami, koola i wareerinaya, ku soco.
Maanta dhanaa isoo qabo ku dhahay, mii maqashaa horta?
Waa ku maqlayaa maami.
Okay.
Koola i wareerinaya.
Maamiyi, waxay ahayd mataqaanaa 2000 wiila xiriir naga dhexeeyay, ma fahantay? Maya, i dhegeyso. Adi miya dhankaaga miya? Maamiya, inaa ila talisidaa rabaa, ma fahantay? 2024-ka wiila xiriir naga dhexeeyay. Wiilkii muddo aan anagoo isla socno, maaragtay, wiilkii jaceylkiisa saan u wada soconay, wuxuu ii sheegtay jaceyl si caadi aan wada soconay, walaaltinimo ku dheexan. Mar dambadan jaceyl oo iisoo bandhigtay, waa ka ogolaaday.
Kow kow.
Anoon familkii ogeyn buu wuxuu dhahay wuu ku mehersanayaa, waan jeclaaday, ma fahantay?
Jaceylka marka maami zaa'id ma kugu dhaca adiga ma kugu badnaa?
Si xad dhaaf ah u jeclaaday maamiye, waa ka ogolaaday, waa ismehersan. Anu ibad markii hore ma jecleenin, xaaladaha ay haysteen, laakiin way garab qabanayno.
Muxuu kaa garab qabanayay meesha aan ogeynaa?
Micnihii wuu i caawin jiray, waxa ani rabo siisiin jiray.
Me ha xagga xaggii baadiyaha iyo soo dhajeestayaasha gobolada waa beri meeshaasaa lagaa caawinayay ay hool.
Maya, koley hoogo maaragtay.
Maami, codkaas oo noqonaya mute ma geli kartaa? Fiiri, halow.
Meelahaas ugu caawin jiray ninkii.
Dhegayso. Yaasmiin, ay dhegayso. Halow, mii maqashaa Yaasmiin? Mute gal or WhatsAppka soo booqo. Adoo live ku jirto WhatsAppka aad soo noqo. Maami, hadegin, codkiyaa soo noqonoqonaya. Maxaa tiri? Uu caawin jiray tiri maami, waa jeclaada qubisiraan ku aroos alla daacad waay tanaa tan intay geeyaa aadan u jeclaaday tiri ninki. Jecel ma jiraa? Ma jiraa maami jecel? Hay maami, ii wad, ii wad gabartay, haddaan ku maqlaaya, ku soco.
Ninka horta ani marka hore wuxuu dhahay xaasas xaas milihi, ma fahanti? Laakiin dadka xaafadda waxay dhihi jireen ninkaas kiiga har Naaguu leeyahay, wuu naaga badan yahay, shukaansi badan yahay dhihi jireen dadka naagaha xaafadaha.
Calaa taxaal ninkii makaa faramaceyste? Fiiri, ma lagaa faramaceyste?
Marka waxaan u malayn jiray.
Ma lagaa faramaceystaa ku idhi maami, mi maqloosaa gabartay? Ma lagaa faramaceyste?
Haa. Anaa kuu sheegaya, warka iga dhegeyso.
Ar telefoonka ka hadlaysa yaa Chinese maa wadataa?
Haa, markuu adi waa ismehersanay, dhegeyso, waa ismehersanay. Markaan ismehersanay muddo i qabay ninkii, waxaan arkay isbedel zaaid ah ku arkay.
Isbedelkan sug, codkeeda soo noqonaa.
Maamiyey, qolka maaragtay qadka uma dhowan oo bina.
Alla maami, qadkaa ka xun. Qadkaa kaa xun, anaa mute ku saaray because ima maqlaysid baadila dardalmas. Fiiri, maxaa tiri? Ninka isbedelaa ku aragta miya?
Haye, binaanka le.
Haa, markuu muddo 6 bilood i qabay, maaragtay, wuu isbedelay, gabar kaloo doontay, anna ma ogeynin.
Maasha Allah, maasha Allah. Adi marka adi waa lagaa dhargeeya marka see lagu yeelaa, maami? Adi waxaa waaye raqiisaa ku bixisa bahalka mugsan tahay, maami.
Haa, aniga Sidii hore.
Fiiri.
Haa, dee ani mar dambada anaa ku sheegay mar dambe hee.
Maami. Adi qofaa telefoon kula dhegaysanayo livekayga ma ka agtagtid hal mar?
Hee maamiye.
Qofaa ku ag fadhiya live kula dhegaysanayo.
Hee, hadda ma imaqashaa?
Haa, qofkaa ma ka agtegi kartaa?
May, qof ma ila joogo, qof ma ila joogo, guriga keligay ku dhex jiraa, gabdhaha banaanka joogaan.
Haye, calaa taxaal, maxaa dhacay marka?
Alaa xaal markay 2024
Anisa. Aziza, thank you my sister. Soo dhow walaasha qaali.
labada kun afar Labaatanka bisha sideedaad markay ahayd buu gabar kala doontay. Ana soo ii dhahay markaan dhaho waalidka iga doono, wax ma hay, wax ma hay, soo ii dhahay, maaragtay, gabar kaloo doontay, lacag ka dhiibay, gabadhi kalea loo guuriyey. Anna waa lay qabaa, intaasoo dhan ma oga, ma fahanti? Gurigoo degsaday. Mar dambada gabadha oo guursadeen, ana waa laskaaga furay, ma fahanti? Anuun ogeynaa warqada WhatsAppka laga soo diray.
Kow kow, faamiligaada marka ma ka qarise ninka inaa guursato, maami?
Familigeyga ma ogday, anida ninka aad baa u jeclaaday. Guriga hooyo waa ka tegay, magaaladan gees ka galay, guri baan ka reestay, waa shaqaysan jiray. Marka hooyo aaba markay dhahaan xaggee joogtaa, waa shaqeeyaa baan dhihi jiray, been baan u sheegay si aan asaga u helo dartiisaan magaalada gees aan aaga dhuuntay.
Haa, sorry maami.
Isna marka gabar kale oo guursaday, markaan dhaha walaalow macno oo ii jeedaa inaan kuu jajabanahay ku rabo. Maxaa sidaa iigu gelaysaa Markaan
Adigana gabaraa ahayd soo ma ahan? Guur ma soo marin?
Guur waa soo maray, laakiin guur saas u badan mausan ahayn, micnihii ma ku raagin, single mother ahaa.
Haa, garooba ahayd.
Haa, laakiin ma kusoo daahin.
Garoob gabar, garoob gabaraa la dhahaa maami, garoob gabaraa ahayd. Garoobtaa ilmaha dhalin waa garoob gabaraa la dhahaa. Ku soco.
Alla maamiye.
Alla gabadhay aadaa uga xumay maami waqtigu ku dhacay.
Marka gabar dambada
Wallaahi waana carooday, wallaahi waa carooday, aadaa u xanaaqay.
ninka Wuu iska kaay furay bogtahay. Markuu i fureen magaalada waa joogi waayey, waa xanuunsaday, magaaladii waa iskaga tegay. Waalidka intaasoo dhan waxba uma sheegaynin. Bis maamo kale ay adiga waday, meelo kale i geysay, quraan saar iyo waxbaa loo dul dhacay. Allah waa gariiraa afaarihiisa markaan ka sheekeynayo, markaan codkiisa maqlo, mis qof magaciisa magaciisa wato.
Ciil badanaa. Xariif waay, xariif, xariif waay maami, xariif madiidu kuusoo akhriste. Wallahi xariif waay, xariif baa ku helay.
Soonka intaan la gelin, maaragtay, bishii labaad bilowgeedii markaan wejigii wanaag aan ka waayay, warqadeeda aan ka 11aad baan warqada ka qaatay. koob iyo tobnaad labada kun shan
Maami muud kale hal marka soo bax, codkiyaa soo noqnoqonay, sidii haddana noqdano. WhatsAppka soo booqo, WhatsAppka soo booqo, muud gal, WhatsAppka fiiri, haddana soo laabo.
Hadda
Alla ciil badanaa. Weligaa hadda ka hor aa idin sheegay, nin aa ka naxnaxaysid waxaa waaye makase madiidada renewal ku sameynaa, uu soo cusboonaysiisanaa. Naagaha balaayo yaqaaneen ma la dhahaa, raggaa ka daran.
Maami.
Haa maami.
Maami.
Mar alla markay naagaha kale isku soo kacaan, adigu kugu soo noqonaa.
Caadi
Ku soc maami.
Hadda caadi miya? Maami, ninka marka wuxuu u bartay inaan u calaacalo, inaan u suurado, inaan baryo u bartay, ma fahantay?
Waa ku maqlaa maami.
Bas marka habeenkii markuu saa ii
Waaba baryaysa, adaaba baryaysidba ninkii.
Haa, marka habeenkii
Iskama celin kartid miya maami? Ninkii iskama celin kartid?
Ma celin karo maami, awood ma lihi aan iskiga celiyo. Waa u calaacala, waxaan dhahaa maxay bahdilaysaa, naagahaaga miyaan ka liitaa, aboo macaano sidee kula ahay?
Sug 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 Sug, su'aalaan ku weydiinaa maami. Cunto muu kuu keeni jiray waagii hore?
Hee.
Cunto uu kuu keeni maa cuni jirtay?
Maami, horta ninka marka horeeto uu ii gacan furnaa, laakiin gacan furnaashadiis ilaa jirtaan lacag buu isiin jiray ma dhahay, because mar dambadan waxaan arkay anuu dameer noqday, asaga riyo.
Cuntooyin cuntooyin xalwo iyo macmacaan iyo muu kuu keenaa habeenkii?
Maya. Ma keenaynin, anaa maya, anaa cuntada u samayn jiray, ma fahantay? Anaaba lacag siin jirayba. Mar dambadan waxaan shaqeeyaa u diri jiray.
Maami, orod orod ay soo furdaame, waa sixran tahay.
Saas ay tahay.
Orod, quraan isaar, masaajidka Ilaahay ku carar.
Maami, xaafadda hooyo ma joogi karo. Markaan joogo waa xanuunsanahay, waa fikiraya, waa iska oynaya. Hooyada
Asagiyaa ka walwale, asagiyaa ka walwale.
Haa, asiga muxuu cunay, muxuu cabay, ilama soo hadlo. Markaan fariin u diro, fariinteeda wuu fiiriya, igama soo jawaabo. Intaas aniga waa iska ooyaa, waa iska murugaa. Markaan dhaho isoo wac, waa kuu cayaa, iga daa telefoon, shaqaa ku jiraa.
Aniga sheekadaada qooqa umalaynaya, laakiinse qooq ma ahan maami. Waxa ku haayo ninkan madiiduu ku akhrista maami. Gurigaan inaad dabcararaysta hadaa aragtid oo asagana aan ku rabin, madiido waay, ma fahant?
Marka maamiye marka Ninka mar habeenkii markuu 11aad gebigebadeeda bilowgeedaan kala tagnay.
Wuu ku madiidayste.
Markaan kala tagnay habeenkii waa seexan waay, taan hadda ku sheego waaye. Saan habeenkii saan u wacay, u wacay, marna telefoonka block iga saartay, dhowr lambaraan ka hayay, lambaradiisa inta badan block iga wada saartay. Lambar kalaan ka wacay, markuu codkayga dareemay block iga saartay. Haddana lambar kalaan ka wacay, mar walba codkayga dareemay block buu isii saaraya, ma fahanti? Gooray 10 sac tahay baa hooyada igu tiri, "Naama soo waalatay? Aa maxaa kaa qaldan? Maa seexad?" Markaasaan ku yiri, "Waa xanuunsanay." "Telefoon baa intaas ku calaacalaysaa, maxaase ku haaya?" buu igu tiri. Markaasaan ku yiri, "Waxba ima hayo, telefoonka maqlaysin."
Because waalidku ku fahmaa markaa xanaaqsan tahay, wejigaada isbedelaa.
Waa maxaan Haa, asxaabteedaan la sheekeysanaya, asxaabteedaan la sheekeysanayaa baan ku yiri. Kadib hooyaday way igu qaylisay, aabaa igu dirtay, guriga waa kasoo baxa, binaankaa soo aaday. Habeenkii binaankaan gogol soo dhigtay, binaankii waa iska seexday, ma fahanti?
Haye.
Bas guriga subaxda waa kasoo tagay, waxaan soo aaday magaalada, gabdhahan saaxiibanahay xaafadooda iska imaaday. Gabdhihii baan iskala joogay, gabdhihii baan iskala noolaa. Saas ay taana dee maamiyey qalbad iyo qaluubtuna mahay, wadna garaac every time, welwel.
Horta wadnaha ma lagaa qabanaa ninkaa magaciisa markaa maqasho? Wadnaha ma lagaa siinaa?
Wadnaha waana naxayaa, cunto ma cuni karo, cunto ma cuni karo maamiye.
Waa lagu yaqaanaa xanuunadaas.
Waa naxayaa.
Xanuunadaas gabdho badanaan kasoo daabeeyey, anaa ka daabeeyey, ani kula hadlay waxaa uga daabeeyey aa kuu sheego, qur-aanka Ilaahay isa saara, masaajidada galaa eri, saasaa uga soo daabeeyey.
Barashadka
Aan war ku siiye, ninka madiiduu yaqaanaa uuna kuma diidaystay. Weligaa haddaa aragtid ninaa ka baqaysid oo wadnahana wax dhabkaa siinaayo, markaa codkiisa maqashid aad naxaysid, maamiyo codkaaga soo noqnoqonayo, haddana no shucaac waxbaa kugu furan, waxbaa kugu furan, anaa muud ku saaro. Weligaa haddaa aragtid nin markaa la hadlaysid aad naxaysid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maskaxda uu kaa haysta maami oo naxdin joogta leh aad tahay, adiga aad raadinaysid, maami waxbaa ka qaldan qofkaas siito uu madiidayste. Okay, madiidadaa kuu soo hartay.
Hataa kaaga daran waxaa igu dhacday.
Madiidadaa kuu soo hartay. Sig nina hadda kor wax iiga sheekeeyey, wax ma ogidin. Muudgal maami, muudgal, sheekaa idin hayaaye. Wiilaa hadda kor wuxuu iiga sheekeeyey, idinka dabageenaaye. Wuxuu yidhi nina hadda kor wuxuu igu yidhi, makase naag aniga i rabtuu aan rabuu dhahay, aniga aan rabuu yidhi, adigaba Allah ka dhiguu yidhi, gacanteydaa soo gelinaya dhahay, naag walba anigaa u baahana, naagta naagtay ka qurxoontaan isoo martaayuu dhahay. Okay, naagta naagtay ka qurxoonta see kuu soo martaa? Macalinaan leeyahuu yidhi, gacantuu iigu soo tufaa yidhi, naagta lensaan dhahay uu dhahay, habeenkii way raacaysaa uu yidhi. Ka sheekey afkiisu iga dhahay wiilkaasiito, wuuna joogaa, ma fahante? Kenyuu joogaa, waa aqaanaa wallaahi. Wuxuu yidhi naagta naagta ugu qurxoontuu yidhi, genyuu dhahay, ya mid hadda gacanta lagu sameeyuu dhahay, hataa adi hataa Allah ka dhiguu yidhi, no ima dhihi kartiduu yidhi. Waa u tagaayuu yidhi, macalinkayguu dhahay, gacanta lensaa u marinayuu dhahay, ama gacanta lenka salaamayuu dhahay, waa isoo raacaysaa yidhi, si alla sidaa rabaa ka samaysanayuu yidhi. Ma fahmino? Marka niman noocaasaa jiro. Gabadha hadda maskiinta waa ujeedin sida loo galo. Waxay tiri ninka anaa raadinaya, heer gurigoodii reerkoodii ay joogtay weyse. Hay maami, weli hadda wax rajamaa ka leedahay ninka noocaas? Muud ka soo bax gabirtay, qur-aanka Ilaahay le daawadaada ee masaajidkina ku cararta Allah.
Anaa kuu sheegaayo.
Hay, ma rabtaa ninkaas ilaa hadda maami, rajo ma ka leedahay?
Sheekada kuuma dhameynin.
Haye, ii watee hadda waxaa kula socda maami, waxbaa kaa dhex yeeraayo, si fiican laguma maqlo.
Haya, binaanka adaa igu subka i tuurin.
Telefoonkaada wax ka dhex yeeraayo, no.
Anaa jaajar la rafanayay, jaajaraa la rafanayay.
Ha, quruf quruf qurufaa ka dhex yeeraysa. Wallaahi maami, daawadiisa qofka waxaa waaye inuu qur-aanka Ilaahay akhristo, qur-aan inuu akhristo waay maami. Qofkaasi xaaladda ma fiyooba weligaa haddaa isku aragtid. Intay hagaajisanayso sugu bal, qaraf qarafaa gabadhan ka dhex yeeraysa.
Maami, hadda caadi miya? Hadda caadi miyahay?
Ha, hadda hadalaa ku dhegeysta, ku soco. Weli sameecad qofay sameecad ka yeeraysa camal aad ku socay.
Marka Laami oo dhownahay.
Maqlosi hadda okay miya?
Laami, laami oo dhowaay, laami, laami.
Haye, ku soco.
Marka maamiye, heer waxaan gaaray ninkii naagtiisa oo mula guriga sodohdiisa intay jirta aan gurigiisa uu tegi jiray, usoo hagaajin jiray, cunto u geyn jiray, meesha lasoo seexan jiray, aan waalidna i ogeyn dee. Markii naagta imaadayna waa la iska kaaya furay marka umusha soo baxday.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Alla maami, ani inaan kula joogo fiicnaan lehedaa waxaan anoo live kugula joogo. Fiir maami, dhagayso, anoo live kugula joogo waxaas haddaa iiga sheekeyn lahayd, ninkaas intaa bog bog iyo xabad ka garaacno, aan sida cunug yariis camal u jijiidi lahay, waa ku dhedheel leheen, waa ku dhedheel leheen. Qof noolaa lagu dhedheelo maalin jirta adi.
Waa jiraa.
Alla ciil badanaa.
Maami, waa nin isla weynda oo kibir badan.
Bas xaafadda markaan kasoo tago ay arkay anaa asaga u baahanaa wajajabanahay. Markaasaa waxaan iri, walaalo ujeedaan dhahay inaan magaalada soo aaday, xaafadda hooyo waa joogi waaye, habeen kasta dabagal baa laygu hayaa, saan xal ma ahanay, wax isbedel samee. Bisha markay dhammaataan saan sameynayaa, beri baan saan sameynayaa. Soo iidhahaya waqtiguuba iga dhacayba. Bis ana marka go-aan baa qaatay, magaaladeeda iska soo galay, waa iska shaqaystaa. Bis markaas kadib abuheelowgan wuxuu dhahay inaan waalidka aadaan rabaa. Waa beentiisa dee, barbaleen kaloo watay, inaan waalidka aadaan rabaa. Markuu saas 11aad aan kala tagnay, labaad marka 11aad oo markaan kala tagnay ma kala harin, anaa u wacanayay, anaa u calaacalayay. 11aad, 12aad waa iswaceynay, ilaa iyo koowaad iyo labaad waa iswaceynay. Bes ninkii markaan ku waayay, ileen wicitaan dhankaaga ah mar walba dee waa qaab daro. Markaan dhaho isoo wac, xataa dheh oo subaxdii isoo wacaan dhahay, isoo xiriiri si aan codkaaga u maqlo, dee mar walba keliga inaan kusoo wac qaab daro waaye.
Codkaada u maqlaa ma ninaan ku rabin alada codkaada ku maqla, maami.
Hadda ninka inuu danaynayo waa u calaacalaya.
Allah Alxamdulilah dhahno alla maami.
Aniga walaahi maami, hadda ma aragtay, haddaan aniga hadirtaan asaga kula hadlay, hadduu asaga isoo barishidka ay dhacaayo, codkiisa haddaan maqlo waa iska farxaya. Anuu hadda cuqdad badan aan u qabo, walaahi hadduu isoo waa iska qanacaa, ma fahanti? Wuxuu ii sheegay warkiisaa jiro, war kale kama imaanayo. Waa jeclahay nolosha wallaahi maamiye, ninkaas asaga ay fahmi waaye maahane, nolosheeda nafteeda naftiisa ka jeclaa.
Allooyo.
Hadaa ku dhaw dembiga ma soo gaarayo, because aniga markaan xaafadaha micne kasoo tagay, xaafada gabdho kale aan gurigooda yimid gabdho.
Maami. Haye, ku soco, allooyo.
Gariiraya.
Caloosha.
Dhaxwooraya, kuleel baa jira, wallahi waa gariiraya bas.
Allah, maami, sorry.
Maamiya ninkaa markaan ku yiri, walaal haa, haddaadan isoo xiriirinaynin dee every time anu kuma soo xiriirinaye, banaankaas iga mar, inabadgeli baan ku yiri. Soo wacanin kuma soo wacanayo, balan aan Ilaahay ka qaaday baan ku yiri. Every time balan baa go-aan baan kaa qaata, kaama ahaan karo, laakiin aboode ima rabtid baa yiri, inaadan rabinna waan arkaa, nabadgeli, anagoo ku nabadgelinaya. Suu yiri, haddaa adiga go-aankaas gaadho waa caadi. Labaad bay ahayd markaas saas dhahayay, rabalaanta intaan la gelin bay ahayd.
Alla bisbaasa Soo dirina, bisbaasa soo dirina, ka daaya, miskiin waay gabadhaane.
Hayoo idhahay. Hayoo idhahay.
Gabadhaan waa la sixira, maami, ka daaya bisbaaska please. Haye, ku soco, maami.
Maami, abuheeloga nabadgeliyaa dhahay, wuu nabadgeli, waa iska dhahay.
Love love ugu bedela. Sug maami, team ciyaal weerar kaa celina, tiimkayga kaa celina, team maami, team bisbaasa kaa celina, bisbaas gaduud tiimkiyaa joogaane. Maami, bisbaas bedelkiisa loo fugu dara miskiinta. Madiida loo akhrista maami, madiida ma taqaaniin? Madiida ma kasaysiin? Nimankaa isticmaala maami. Naagtuu cawada rabo maya ma dhehaysa, maya maba dhehaysaba. Naagtu ugu kibir badan uu soo qabsanaa maami, waa sixir madiido maami. Madiidaa loo akhrista gabadhan, loo fugu bedela miskiinta. Ku soco maami.
Maamiye, marka ninkii nabadgeliyaa dhahay, wuu nabadgeliya, ima soo waco every time. Marka waxaan ahaan jiray WhatsAppkiisa waqti kasta fiirin jiray, asoon soo wiceynin statuskiisa, barofeelka sawirka u saaran saan u fiirin jiray. Mar dambadan WhatsAppkiisa block baa iska saaray, kadib waa iska tuuray, madaxa ay xanuunay. Bes markaan magaalada aan aado camal miilo asaga ka shaqeynayo, markaan arko si aan wejigiisa u arko, haddaan bajaaj saaranayo saasa qoorta u dheereeya. Markaan ag maraayo gurigiisa hortiisa, haddaan arko gaarigiisa, haa, saasaan dhahaa.
Saana dhehe. Saana dhehe.
Haddaan gaari bajaaj saaranaya, markaan gurigiisa hortiisa aan maraayo, waxaan soo xasuustaa guriga qaabkaan ugu noolaa, siduu isaga igula dhaqmi jiray iyo waqtiga aniga soo aadi jiray iyo waalidkayga way ogeen cunto aan deriska ugu soo karin jiray, aan ula soo dhuuman jiray, waxyaabahaas oo dhan baan soo xasuustaa, waa iska ooyaa. Guriga markaan arko gaarigiisa ka hor baakama, intaan sas u fiiray gabdhaha markaa bajaajka isla saaranaya, maxaa kugu dhaca markay dhahaan, maya waa iska caadiyaa dhaa. Kadib waa ooyaa, waxay leeyihiin maxaa kaa qaldanaaday? Mar walba wadadan lasoo maro bajaajka marka kusoo leexato waxaa leedahay wadadan hana marinin, wadada maxaa kaaga duugan, mar miyaa lagu kufsaday dhahano. Marka anigu uma joojiyo, waxna uma sheegto, ma fahante?
Sorry maami, wallahi. Haye.
Maamiye, marka saas ay tahay, ilaa jirta qalbigaygu ku jiraa. Markaan laamiga maraayo, markaan arka gaari raam gaarigiisa u eg, waa iska naxaa, birishidka ay dhaco. Magaciisa camal markaan maqlo waa nacaaba, maba la sheekaystayba. Aabahay hadda magaciisa ama loo wataa, aabihii aniga dhalay, wallaahi haddaan ku dhaho magaciisa ma jecli.
Ha, sorry maami Yasmiin, wallahi maami.
Maamiye, waa yaabanaya, ma fahantay? Because hadda maanta 100 qof
Okay, saddex maami fiiri, 3 bilood uu before ku qabay iyo 6 bilood oo qubisre ma aheno?
May, intaba waa qudbasiro.
Maya, saddexda bilood qubisre ahayd oo saddexda bilood ugu dambe aa soo ceshatay iyo 6 bilood hore.
Haa.
Aadaa u faraxsan tahay markuu kula joogo, soo maa maami?
2000
Waa faraxsanahay. 2023-kii ahayd markaan ismehersanaynay, 24-kii waan kala tegnay afaraadii ee afraad may 2000 waxaan ismehersanay 23-ka bishii 11aad 18 mareyso. Waxaan kala tagnay labada kun afar iyo labaatanka bisha shanaad sideed iyo toban.
Yaa kugu meheri? Yuu kuu geey? Yuu kuu geey? Sug. Sug maami, ii sug, ii sug. Ninka laguu geeyey intuu joogaa?
Horta ku sheegayo.
Intuu joogaa ninka laguu geeyey? Nin xaafado dudunsan miyaa?
Magaaladuu joogo.
Ma oday macalin gaabo baa laguu geeyey? Yaa laguu geeyey markuu ku meherinayo?
Horta xaafado igee, xaafado qaab lama ahayn, ma fahanti, laakiin oday oday
Maasha Allah, ninkaasaa noo soo raadinaya marka waaye. Sug, sug, sug.
Xaafado
Sug, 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 sug maami, ninkaas ma xasuusataa uu kuu geeyey?
Ma xasuustay, laakiin xaafadiisa taa ma garanayo.
Xabadaa intaa qaado ku dhihi lahay, ninkaas korkiisa ku ridaan ku dhihi lahay, waa caafimaad lahayd, no, because ninka kuuqa qabta ninkaasayto waay macalinkiisa waay macalin gaabo, ma taqaana adi?
Maya.
Ninkaas macalinkiisa ninkaasayto waay ninka ku meheriyey uu kuu geeyey, ninka madiidadu u akhriyey waay oo bare ninkan. Ninkaasaa qaban lahayd intaa u tagtid.
Maamihii hataa afaarey
Aa xabad gadatid, laba xabadood lee kor ku tuuri lahayd, waa ka nixin lahayd.
nimanka asaa jiro uu dhaho.
Maami, WhatsAppka soo booqa haddana codka sidii
Walaahi maamiye waa yaabana ana hadda maanta hadda.
WhatsAppka soo booqo. Alla ciil badanaa. Xabadeyda America aa ku haysta yaa iigu geeyey gabadhan? Wallahi wabilahi watallahi, laba xaba le madaxa kor le oga tuur le dhila dhush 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 dhush, khalaas idabuu yeelan lahay. Diyaarad ma lala raaci karo. Alla ciil badanaa.
Maamiye, marka hadda haddaan isku dayo xiriir kale hadda haddaan.
Hee maami.